Five-kana waa kaa ku xigo.
Waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana waaxda qorshaynta, ayaa maanta bilowday diiwaangelinta guryaha xaafadda Almis ee degmada 26-ka Juun. Dhammaan shaqaalaha waaxda qorshaynta oo uu horkacaya duqa caasimadda Hargeysa ayaa maanta si toosa u furay barbilowga diiwaangelintani. Dalka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, weli kama ay suuro gelin in si buuxda loo sameeyo diiwaangelin iyo calaamadin rasmi ah oo ay yeeshaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Balse iskudaygani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee la doonayo in lagu kaydiyo xogta kala duwan ee guryaha magaalada Hargeysa. Diiwaangelinta guryaha ayaa fududaynaysa in guri kasta oo caasimadda Hargeysa ku yaalla uu lahaado ciwaan iyo lambar u gaara oo si fudud loogu soo hagaagi karo. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa daahfuray balbilowga shaqadani diiwaangelinta oo soconaysa muddo 15 cisho gudahooda.
Maanta waxaa ka bilaabmaya degmada 26-ka Juun, xaafadda Almis, diiwaangelinta guryaha iyo nambarsiinta guryaha xaafadda Almis ku yaala. Diiwaangelintani aad bay muhiim ugu tahay shaqada dowladda hoose, waayo waxaynu doonaynaa inaynu xog sugan ka hayno dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaala. Laakiin tijaabada ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa xaafadda Almis oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, si caasimadda Hargeysa ay u noqoto magaalo la garanayo inta guriga ku taala, guri kastaana number leeyahay. Haddii loo baahdo markaa tallaabada xigto waa adreysiintii, ama in guri waliba adreysiya meel lagu yaqaano oo magaalada ka mida uu ku yaallo inay inoo soo gabagabowdo. Sidoo kale waxay inoo saamixi doontaa in magaalada Hargeysa ay markaa yeelato qorshe magaalo oo wanaagsan, waxaana inoo jaangoyn doontaa markaa horumarka, si markaa xaafadda Almis markaynu horumarkeeda u qorsheynayno aynu u naqaano tirada dadka ku nool, iyo sidoo kale caafimaad maxay u baahan yihiin, waxbarasho maxay u baahan yihiin, garoomo lagu ciyaaro maxay u baahan yihiin. Waayo taasaa jaangoynaysa marka xogta la helo ayaa jaangoynaysa in qorshihii horumarinta xaafadda Almis in la sameeyo. Waxaan rajaynayaa tiimkan khayrka badan qaba ee ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee hawshan loo soo xulay ee 15-ka cisho shaqadan wadaya, anigoo Ilaahay uga barya in Ilaahay subxaana wa tacaala cadceeddaa ay u meereysanayaan shaqada qaranka in Ilaahay dembigooda ku dhaafo, ajarka soonkoodana u laban laabo maadaama ay sooman yihiin, in Ilaahay hawsha u fudeediyo. Iyo ta labaad oo ah fariinta labaad oo ah ta shacabka ku nool xaafadda Almis ee degmada 26-ka Juun, oo hooyo walba iyo aabbo walba aanu ka codsanayno si hagar la'aana in xogta ay uga baahan yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee guryahooda imanaya inay siiyaan xog saxa oo dhammaystiran, xogta ku qoran faylka aad ku mulkiday eed ku leedahay gurigaa. Waxaanu sii ogeysiinaynaa markaa shacabka ku nool xaafadda Almis degmada 26-ka Juun in qof waliba gurigu hadduu kire kugu yahay xitaa inaad qofkii guriga lahaa tidhaahdo koobi ka mida faylkii soo dhig, maadaama ay imanayaan shaqaalihii diiwaan gelinayey guryaha iyo hantida ku taala degmada ama xaafadda Almis degmada 26-ka Juun. Waxaan idinka rajaynaynaa sidaa horeba nooga gacan siisaan horumarka magaalada Hargeysa inaad gacan nooga siisaan shaqada laga qabanayo ama diiwaangelinta laga samaynayo xaafadda Almis.